Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Jaamaca Siyaad ayaa hubka qaadatay, waxaana ay sheegtay inay difaacayaan deegaanadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu ku daadgureeyey deegaanada gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay inay ka hortegayaan ciidamadan duulaanka Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay kusoo qaadeen deegaanadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Sanaag ayaa sheegay inay qaadan doonaan hubka, iska dhicin doonaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen in qudhooda dagaalka ay ka qayb qaadanayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada waxay nagu soo kordho intaan ku guda jirno tibinta warka Doog Somaali TV. Balse daawad, haddii ay tahay markuu ugu horreysa soo booqtay janalkan, subscribe saar oo kusoo biir, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa waxa uu duldhigay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana uu sheegay in ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xaalad dagaal oo u dhexeysa Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag oo guud ahaan laga saaray ciidamo uu hogaaminayo Lugatuur iyo sidoo kale Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hortegayaan duulaan kasta oo lagu soo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kordhiyeen difaaca deegaanada, markaa ay sheegeen in guud ahaan aan loo dul qaadan doonin in Puntland iyo Somaliland duulaan qaawan ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay magaalada Laascaanood, waxaana ay markaa gaareen gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in xaaladan ay u muuqato in guud ahaan dagaal ay la geli doonaan Somaliland iyo Puntland, oo ay sheegeen in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya duulaan ay kusoo qaadeen. Ciidamadan ayaa wata hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigayaan waxa loogu yeero maleeshiyaad, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, iyagoo wacad ku maray inay difaacayaan oo dhiigooda ay u horayaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu amar degdeg ah uu siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada iyo taliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay markaa waajibaadkii loo igmaday ay ka soo baxaan oo deegaanada iyo dadka ay ka difaacaan wax markaa loogu yeero cadowga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo markaa gaaray goboladaasi, waxaana ciidamada la sheegay in dhufiisyo ay ka qoteen meel aan ka fogeyn magaalooyinka laga cabsi qabo in duulaan ama weerar ay kusoo qaadi karaan Somaliland ama Puntland. Ciidamadan oo loo dhammaystiray dhammaan hubka iyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa waxa ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin in deegaanadooda weerar lagu soo qaado, haddii lagu soo qaado ay dhacdana ay dagaal adag ay la geli doonaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa fariin u diray dhammaan Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sheegay inay ka waantoobaan daadaasiga dagaal ay ku soo qaadeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa hagaaga daawada, haddaad nagu soo biirtay waxaad naga daawanaysaa Doog Somaaliya TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha. Waa hagaag. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa soo bandhigtay hub iyo gaadiid, sidoo kale waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagu difaacayo deegaanadooda. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa sheegtay in xilliga laga maarmaan ay tahay in dagaalka ay galaan oo hubka ay qaataan si loo difaaco deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Puntland iyo Somaliland ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin Somaliland iyo Puntland, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay sheegtay inaysan ku dhici karin in deegaanadaasi faraha ay la soo galaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa sheegtay in maalmaha soo socda jawaab adag ay ka bixin doonaan daandaansiga dagaal ee lagu soo qaaday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay sheegeen in deegaanada ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin ay ka difaacayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan beesha Jaamaca Siyaad ay markaa lagu soo bandhigayo magaalooyinka qaar oo la sheegay in xilligan ay ka soconayaan u diyaargarow dagaal ay ka dhanaa Somaliland iyo Puntland. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay in yihiin ciidamadii ugu badnaa oo lagu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar soo baxayay oo sheegayay in beesha Jaamaca Siyaad guud ahaan ay hubkii ugu badnaa iyo dabaabaad ay la soo wareegeen, kuwaasoo la sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay in dagaalkan ay la geli doonaan Somaliland iyo Puntland oo ay sheegeen in duulaan qaawan ay ku soo qaadaan deegaanada marka ay degaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ee khilaaf xooggan uu u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, tan iyo markii ciidamadii hogaaminayay lugatuur laga saaray deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin badan iyo xasarad laga abuuro deegaanada nabadda ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay jireen warar la xiriiray in dhibaatooyinka ka dhacay deegaanadaasi ay ka dambeeyeen rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay jiraan dad badan ama siyaasiyiin doonaya in qalqal amni ay ka abuuraan deegaanadan, balse aan loo dulqaadan doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waa gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shalay lagu soo dhaweeyey Laascaanood ayaa sheegay in maamulada Somaliland iyo Puntland aan laga ogolaan doonin in xasarad iyo fowdo ay ka abuuraan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in deegaanadaasi ay ka jireen dhibaatooyin ay geysanayaan ciidamo ay wataan rag siyaasiyiin ah kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ay adeegsanayaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan lagu jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warka aad ka daawanaysaan Doog Somali TV halkan ayaa kusoo afmeeraya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar, like garee muuqaalka, sidoo kalena kusoo biir si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo daafaca caalamka. Mahadsanida.